Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashin Sacdi odile isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaa aada ugu mahad celinaya asxaabta quruxda badan ee igu tixan meeshan. Waxaa idin aad baad umahadsantihiin. Kuwii hore ila joogana aad baa umahadsantihiin. Kuwa nagu soo biiraayan, insha Allah gambaleelka furusa u noqota daawadaheena koowaad. Sacdii caawa maxay idiin wadaa? Caawa product iyo advertisement yaa la isku dhex wadaa caawa. Ee qamaaradan aa arkeysiina yaalo. Qofkii u baahan, insha Allah, nambarkeyga shaashadaa soo saaraya, halkaas igala soo xiriir, insha Allah. Qamaarada coloro badan ay qabaan. Hadda colorkaa xiranahay waa, maxaa dhihi jira, blue navy waaye. Colorkan kaleeto waxaa noo yaala pink rose ah. Colorkan kaleeto qaxwaha yaalo, blue colorka ka dhigooyo, laakiin qaxwi waaye. Colorkan kaleeto grey waaye asigane, sa arkeysiin. Iyo waxaa noo yaala green. Sidoo kale waxaa noo yaala cream. Intaasoo coloraa yaalaan. Soo marka insha Allah haddii aa u baahan tahay, waana koofidii waaye. Sidoo kale creamkii asoo laba nooc ah wuu noo yaalaa. Waa kaasa, noocana waa cream, kana waa cream. Creamka laba nooca ka yaalo, inta kaleeta hal hal nooca ka yaalaan, sa arkeyseen. Soo marka hadda kan saa arkeysa zaa-id u weyn yahay qamaarka. Saana dhahayaa, saa idiin tuso. Qofkii rabaa inuu oo yacni qamaar weyn inuu yahay in kale inuu rabo ogaado, waa idin tusaaya suu u sameysanya. Mujidaan saasuu u sameysan yahay. Soo marka insha Allah haddii aad danaynaysid, insha Allah creamka laba xabaa ka yaalo, greenkan halkan xabaa ka yaalo, greygan halkan xabaa ka yaalo. Waxaa kusoo haray blue, kan waxaa waaye purplekan hal xabaa ka yaalo, iyo pink rosegan iyo blue navygan aa xiranahay. Intaasaa taala, insha Allah. Yaa lagaa dhameysanin, dalabkaaga soo dalbo. Nambarka insha Allah meeshaa soo saari doona. Waana idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa videoyaasheeda u daawatiin. Maanta codsigii ugu badnaa creamkii aa soo geliyay, asxaabteed waa rajeynaya inay ka bogsadeen. Haddana waxaa rabaa insha Allah inaan kasoo hadlo anti marks. Gabdhihii anti markska weydiinaya, ani badanaa boomaato ma soo geliyey, laakiin cream bisaa soo geliya. Soo gabdhihii i weydiinaya anti markska, waxaa idin leeyahay anti markski iyo gabdhihii waxaa rajeynaya insha Allah caawa videogana si fiican u daawa doontiin. Habeena videoga duubaya actually. Soo marka gabdhahayga waxaa leeyahay anti markska dadka loogu talagalay iyo waxyaalaha ay qabanaysaa rabaa inaa idinkaga yacni idinkaga dhaco, iyo haddii kareema aa ku darsan kartiin. Anti marks waxaa loogu talagalay all types of the skin. Insha Allah sawirkeeda intaa soo saari doonaa. Skinka dhanaa loogu talagalay, qof kasta wuu isticmaali karaa. Kuwa waxay kaa baabi'inaysaa calaamadaha ama waxyaalaha wejikaaga yaalo, wejiga qaleelkii, waxyaas dhanna way kaa baabi'inaysaa. Any kareema u baahatana waa ku darsan doontaa haddii aad u baahan tahay. Soo marka insha Allah haddii aad kareem ugu darsanaynin oo keligiis aa u baahan tahay, keligiis waa isticmaali kartaa. For whitening waa u isticmaali kartaa, glowing oo ku siinaya, waxyaalo badan oo kaa caawin doonaa insha Allah. For haddii aad tahay dry, haddii aad tahay oil, haddii aad tahay combination, everything waa isticmaali kartaa. So waxa kuusoo haraa waxay tahay gabdhihii dhahay kareema ku darsan kartaa. Any cream waa ku darsan kartiin haddii aad markaas idinka oo aad yani jeclaysateen kareema ku darsatiin, because kareemka markuu yahay all types qof kastaa isticmaali karo. Ina fahantiin ay rajeynaya. Kareemka all types markuu yahay qof kastaa isticmaali karo. Qofka masti maaha qofka dryga bis inuu kareem ku darsan karo, ama qofka oo maxaa dhihi jira kii bis inuu ku darsan karo, soo maaha? Soo marka qof kastaa isticmaali karo. Waan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin, aana jeclaa doontiin, comment qurux badanna ay reebi doontiin. Soo muhiimada maanta waxaa waaye insha Allah creamka aad ku darsan laheedeen inaa insha Allah aan waqti hore idiinsoo jawaabo. Also waqti hore aana chance u helin, laakiin waan rajeynaya inaan still aana soo daahin, aad ka faa'iideen insha Allah. Soo gabdhahayga quruxda badan, maanta nambarkayga intaa soo saaraya. Qamaaradan ayaa maanta yaalaan. Soo qofkii u baahan insha Allah, also hadda kahor hore usoo post gareynin, laakiin caawa waxaa jeclaada inaan dhiila wadaago oo maxaa la dhihi jiray aad igala qeyb qaadataan oo iskala ila ciidaan, ma fahanteen? Soo marka insha Allah qofka u baahan, materialkiisana aada u macaan yahay, lagama sheekey kara. Material maasha Allah wuxuu leeyahay inuu jijiid maha u maleysaa, ma fahantid? Material aada macaan uu leeyahay oo aada u fiican oo fariisanayo. Hadda sa arkaysin koofida anaa jeclaada, waxaa hadda kadib koofi inaa soo xirta waaya, aada u qurux badan tahay. Soo marka insha Allah gabdhahayga quruxda badan, meel kastoo joogtiin, meel kastaa joogtid, waa lagu soo deliver gareyna, waana lagu soo diraa. Ha moogaanin insha Allah, indhaha laisku haayo. Alaabo kale qurux badanna way soo socdaan oo ciid insha Allah loogu talagalay. Gabdhahayga quruxda badan ee kareemada iyo waxyaalaha badan ayagana insha Allah oo diyaarka ah, maxaa dhihi jiray, oo aan diyaar kula ahay inaa mar walba waxay codsigooda ee soo yani iisoo darsadaan ah ayagan usoo explain gareeyo. Idima moogi insha Allah, mashquulka iska badan, hal iska dulqaato. Each and everyone insha Allah waa ugu soo jawaabi doonaa jawaabtiisa, su-aashiisa insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashada videogan. Meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.